Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, casariye wanaagsan. Waxay saddeedii casariyaha iyo akaademiyada Ismilan Academy. Maanta oo Isniina waxaan insha Allah eegan doonaa setupka aanu ka faa'iideysan karno maanta hadday suuragal tahay ama berito. Kale maanta waa Isniin, Isniintana suuqa inta badan uguma degdego. Marka insha Allahu tacaala tartiibteena aan soconayna. Waxaan rabnaa inaan eegno sawirkeena inoogu dambeeyey. Hagaag. Adigu jimcihii sawirkan khamiistii baan sawirnay. Jimcihii buy iyo sell ba waan u faa'iideysanay, saan filayo buy iyo sell baan uga faa'iideysanay, laakiin weli movekiisii ugu badnaa ee buyda ahaa ma u dhicin bay ka dhigan tahay. Hagaag. Tan ayada hore waan usoo cunnay, marka ayada waa isku dhamaatay tanna. Hagaag. Okay, monthlygaan eegno. Monthlyga marka la eego, weli buydii waxbaa ka dhimay. Yani lama oran karo still buydan sellkan toos buu hadda usoo bilaabanayaa. May, weli buydan waxbaa ka dhiman. Marka moveka ugu dambeeya ee buyda ay dhaqaaqaysaa oo waxaan rabnaa inaan hadduu leedno aynu ka faa'iidaysano oo fursadda qaadano. Marka movekuna dabcan weeklyga waxaa laga yaabaa isbuuc oo kale inuu 80 gaaro xataa waa suuragal, ama 75 meelaha inuu gaaro waa suuragal. Dailyga aan tagno. Dailyga markaan eegno, somehow soo dhicitaan mu sameynayaa. Soo dhicitaanka markaa dhamaystiro, markuu dhamaystirmo soo dhicitaanka, markuu dhamaystirmo hadduu ilaahayno, for example, hagaag. Halkan gidaarku ka dhaqaaqay bay ahayd. Kan waa kii optionkii labaad inoo ahaa. Intaasoo dhan waa impulse. Markaa pullbacku halkee buu noqon karaa? Exactly ilaa iyo 30 oo kale, ilaa iyo 38-ka meelahan. Hadda 50 ugu badan talaa 38-ka taqriiban. Anigu waxaan oran karaa ilaa iyo bartaa uu soo gaaraya. Marka waxaan la degdegnaa ma jirto. Moveka labaad ee buyga halkan wuxuu noqonayaa marka optionkeena koowaad buu noqonayaa. Kanna wuxuu noqonayaa optionkeena labaad. Marka soo dhicitaankan inuu soo dhaco kadibna halkan aado, marka movekan halkanna wuu ka dhaqaaqi karaa weye, ilaa 80 toos u tagi karaa, halkanna wuu ka dhaqaaqi karaa. Waa option one iyo option two. Hagaag. Marka maadaama hadda falling ku jiro, Isniina tahay, idigoo isticmaalaya risk management aad u yar.
Hadda halkaa dhugta aad u yar sell gareeya, idinkoo isticmaalaya risk management aad u yar, aad u yar, halkaa ka sell gareeya. Waad garateen, sooma? Marka annagu ixtimaalaad baan ku sameynaynaa. Movekan ugu badan ee aynu ka faa'iidaysan doono waa kan buyda ah wey, maadaama kan pullback yahay. Pullbackan marka wuu socon karaa ilaa iyo hadda New York session intay socoto, ilaa iyo caawa Asian session wuu socon karaa. Laakiin option one-ka iyo option two-gaasi baa waxay inoo yihiin kuwa asaasiga ah yaanu ku fakarayno inaan ka qaadano buyda ama dhaqaaqa ugu badan buyga ee dhici doona hadduu Ilahay. Hagaag. Okay. Marka wixii intaa ka dambeeya waxaynu noqonaysaa marka inaan sellkan yarkaana aan ka faa'iidaysano, buyda weynna aan sugno. Laakiin buyda weyn baa ugu muhiimsan baan filayaa isbuucan, ama pips ugu badan aan heli karayno isbuucan waa buydaas. Wixii ka dambeeya jihada suuqu markaa u dhaqaaqi doono iyo waxyaala noocaasa baynu sugi doonaa hadduu Ilaahay. Hagaag. Marka wixii ka dambeeya dahabka jiha kale macquul inuu markaa turn round sameeyo, kala wareeg sameeyo. Marka kala wareegaya waxyaalaha noocaasa, qaabka ayadana aynu faa'iidaysan doono waynu arki doonaa hadduu Ilaahay. Halkaas waa ila fahanteen buu filayaa.
Hagaag. Marka almost 110 pip ilaa intaas. 110 pip. So we're gonna wait, insha Allah. Koley markuu 45 oo kale meelaha soo gaaro, SL-kan entry keensan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Step by step, risk free baan noqonaynaa. Waad fahanteen baan filaya. Back one hourka still falling. Marka pullback inta badan waa iska noocan oo kale, inuu hore u dhaqaaqo waxa yani aan la fili karin weeye. Meelahan tago kale saas ku soconaya. Marka impulsiga mar walba quman oo qurux badan. Marka impulsiga quruxda badan waa kanaan sugayna weeye. Marka kanna whatever ay noqotaba, at least maanta kole aan waxna ka helno hadduu Ilaahay idmo, waynu haysanayna. Hadda almost 20 pip waa gaaraan filayaa. 17 pip, 12 pip. Okay, marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayna xiisadeena. Tradekana waan sugaynaa, wixii kasoo kordhana updateka ayaan idinku siin doonaa qolka. Fursaddeena weynna waan sugi doonaa. Khayr badan baan idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.